Maanta barnaamijka halkan loo yimid waa doorka fanka iyo difaaca dalka. Waxaan u sheegaynaa madaxda qaranka ee halkan fadhida, dhammaan kooxaha qaranka ee fanka Soomaaliyeed inay diyaar u yihiin inay furunta ka dagaalamaan. Waxaan diyaar u nahay inaan hubkeenna qaadanno, waxaanu diyaar u nahay inaan makarofankii nala ku bartay qaadanno, waxaan diyaar u nahay inaan furunta meesha ugu horraysa istaagno. Maanta meel lagu kala haraa ma jirto, cadowga dalkuna cid uu dhaafaya iyo cid uu badbaadinaya haba yaraatee ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogaan, madax iyo majabo, waa in loo midoobo difaaca dalka. Waxaan leenahay marka annaga halkudhegeennu ou yahay askari, dowlad iyo shacab sharwade uma kala harno, dagaalka shirkaan ku nahay. Ciddaan sharci kaa celayn, sheex aadmina aan lahayn, shantaa laysaga dhacshaa. Ummadda Soomaaliyeed marka meel kastoy joogaan waxaan ka codsanaynaa dagaalkaa in la wada galo oo aan loo kala harin, oo cadowga khawaariijta ee nafteenna, maalkeenna, dhiiggeenna, sharafkeenna bannaysta inaan iska difaacno. Intaas ayaan ummadda Soomaaliyeed kula talinaynaa. Madaxda qaranka ee hadda ay hor fadhida waxaan ka codsanaynaa cadowga magaalada Muqdisho hoobiyaasha guryaha dhexdooda ka soo tuuraya, guriga ay ka soo tuuraan askariga soo qabta ha lagu wareejiyo. Saraakiil badan iyo askar badan ayaa guryo kiraa degan oo dan yara oo aan awoodin oon guri heli karin. Ha lagu abaal mariyo gurigii hoobiye laga soo dhex tuuro askariga soo qabta, weliba meel fagaara ah lagula wareejiyo. Intaasna waa codsi, waa mahadsantihiin.